Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhan oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ahna guddoomiyii isagu dhexdhexaadinayey, islamarkaana guddoomiyii isagu dhexdhexaadinayay labada dhinac ee mudanayaasha golaha wakiilada ee sida weyn isugu khilaafsan xeer namber 14 ee xeerka furista ururada iyo axsaabta siyaasadda, ayaa waxa uu sheegay in guddidoodu ay ku guuldaraysatay dhexdhexaadintii mudanayaashaasi sidii la isugu soo dhoweyn lahaa, islamarkaana ay talada dib ugu celiyeen guddoomiyaha golaha wakiilada.
Waxaan ku wargelinayaa shir guddoonka golaha wakiilada gaar ahaan iyo bulsho weynta reer Somaliland guud ahaanba in annaga oo ah guddidii gaarka ah ee loo xil saaray xalinta khilaafkii sharciga golaha ku yimid, oo weliba aan shirarkooda guddoominaya anigu shaksiyan, aan ku guul daraysanay inaan xalino khilaafkaas, dabadeedna aan dib ugu celinay guddoomiyaha markii horeba la magacaabay. Saxeexii guddida ayaa hadda socota oo warqaddu waxay taallaa xafiiska xoghaynta si ay u wada saxeexaan xubnihii mar uun shirka soo galay ay u wada saxeexaan. Waxaan anigu si shaksi ah oo aanan cidna ku matelin u arkaa sababta fashilku aanay ahayn aqoon iyo karti liidata oo guddidu isku hor fadhiisteen. Lidkeeda, guddida waxaa ku jiray ama shirarkooda marar soo galay waxay ahaayeen kuwo ku filan oo ka tamar badan inay xalliyaan khilaafkan. Waxaase ay wax ka socon waayeen, waa aragtidayda shaksiga ahe, kow, iyadoo oo garabka mashruuc sharci uu diyaar garow xumaa. Kow, maalintii koowaadna ay qaateen qaraar ah in lagu ekaado laba qodob oo keliya ay la qaateen garabkii kale, intii dambe se ay ku adkeysan kari waayeen. Waa laba. Saddex, waxaa kale oo lagu fashilmay iyada oo garabka xeerka u arkaa xeer 14 uu ku adkeysanayay in la koobo jidadka sharci ee bannaan ee la heli kari lahaa, sidaa darteedna maankoodu aanu u furnayn waxa la isla soo dhoweyn karo. Garabka moshinku iyaga ayaa ooday fursadihii lagu eegi lahaa inta jid ee bannaan maalintii koowaadba. Ta u dambaysa, dhan waliba wuxuu ku adkaystay dhankiisa oo midna inuu u tallaabo isuma dayin ama si hoose inuu wax ula eego dhanka kale isuma dayin. Aniga waxaa si gaara ii damqaysa oo welibana afka mudanayaal door ahna aan ka hayaa in xeerarka nolosha bulshada khuseeya ee taabanaya nolosheena wax ka tari lahaa, saxariirka, sixir bararka, abaaraha, nabaadguurka, bukaanka, naafada iyo wixii lamid ah, aanay helin xamaasad iyo qiiro la mid ah ama ku soo dhow dhow uun middan oo kale. Waxaan ka raaligelinaynaa bulshada iyo golaha wakiilada dhammaantood, oo gaar ahaan golaha wakiilada oo hawshiisu u xanibnayd inta aan go'aamo ka soo saarayno arrinkan inaanu furdaamin kari weyne. Insha Allah waxaanu ku hanweynahay subaxa in xubnihii guddida oo dhani warqadii oo taalla oo iyadana nuxurkeedu yahay in lixdii qodob ee marka horeba aan akhriyey la isla gartay inay lixdaa qodob u baahan yihiin xallin, in qodobkii koowaad inuu noqdo qodobka ah xeer 14 ama xeerka lamber 14 inuu yahay ka ugu mudan ay tahay in loogu hor xaliyo, kuwa kalena ay xalismayeen haddii kaa la isla afgarto, in xeer 14na la isla afgaran waayey xalintiisii. Sidaa darteed waxaanu ku celinay guddoomiyihii iyo shirguddoonkiina magacaabay, waxaanu ku celinay taladii, waanan ka xunnahay inay saa kusoo gabagabowto. Waxaan si gaar ah oo shaksi ah uga cudur daaranayaa wixii nusqaan shaksi ah ee aan anigu guddida ka dhex lahaa, haddii ay jirtay oo ina saaxiibaday ii sheegin iyo hadday ii sheegeenba. Waxaanan rajaynayaa in laga tallaabo xifaalaha iyo xamaasadaha yar ee soke oo la eego danta qaranka, la eego si aynu uga sii gudubno meel halkan ka dooro.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.